War Kalamaanay, Abwaanguura wuxuu yidhi: xerta kugu wareegsani war la soo xariiriya, xadre beena mooyee xaqiiq kuuma sheegtee. Xanta suuqa taaliyo xuuraanka shacabkiiyo xaaladdu siday tahay xogta waxaa ku siin kara ruuxaan xil doonayn, xoolana aan kaa rabin.
War abwaanka seewalka nagaden lan xil anfadaana hoolan anfadaana madaxtooyahan majeeyaw.
War nin xil qaaday eed qaadiyey, hoy hoy aa la yidhi.
Haye Cabdillow, xuja ma falantay, xaajaa falantaa la yidhi.
Arbow, waxaa la yidhi ummaddan xisaabtamay wax ma dhaanto xoolaha.
Bashiirow, waxaa kaloo la yidhi nin xisaabtamaayaan ahoon xumaha moogayn.
War haddii la xisaabtamaw dhowlku adowku ka habsidi hiraab dheer meel karooro fadna.
Aryamadeeyo, waxaa kaloon maqli jiray annagu xoogsataanahay, calaal quudataanahay, caniya beenna ma naqaan.
Abdilow, taas ilaahay koo afiya hoogsato dhulyama karoorasa.
War madayow, bilaash baa dadka u xagxaganaysaaye, Shabaab fiiris keliya kuma tegayaan.
Arbow, haddaba sida Puntland Daacish isaga celisay ma isaga celisaanin idinna?
War Bashiira, war mahay sida wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi: beesha caalamka waxaan ka rabnaa baqaarada rasaasta lagu xareeyo oo gurguura.
Obow, ma ka dhabbaa haddee?
War warka iga dhex gelina, baqaaradu inay gurguuraan oo furinta la geeyaa la rabaa.
Obow, ma nimankii baa fadhigooda lagu geynhayaa?
War diyaaradaha dhiidii eri jarteena haddana baqaarkii adhato kabanjarile ama ertan.
War Kalamaanay, war ma haysiine, ciidamada Burundi iyo Xawaadley ka soo baxay waxay dhaheen daadaa noogu soo galay saldhigeennii, magaaladii oo dhanna qabsaday, hadda biyaan ka soo qaxnay dhaheen.
War Shabaab kuwa daadkiyo biyaha waa dhex joogaane, ciidamadu inay uga baxaan masaxa.
War ankool adi wal intoon ogayne, ciidanka Burundi dhulka makiile leh, haddii xaalku humaado daadkoodan inoo ka dhex jiraan hagman leh. Marka ciidanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inoo isku rabuudano dhuljoon deganaado ilmaajid meeli ka dhaha aantil ku fade.
War Kalamaanay, warka ha iga dhex gelinine, Amisom waxay sheegtay inta ciidanka Burundi la soo daadguraynayey in diyaaradii ka cilladowday, hase yeeshee la badbaadiyey duuliyaashii iyo shaqaalihii saarnaa.
Hayehe, wixii magaad saarayna intaa la geeyey?
War horta nimaya, waxaan idin weydiiyey, intii diyaarad soo dhacday meel aan Shabaab joogin diyaarad ku soo dhacda maxaa loo waayey?
Bow, hadda kaalmo bini'aadanimo waa jidhaa.
War Bashiirow, kuwaasu bili'aadan maahana, waxaan ka baqaynaa in wada shaqaynu jirto.
War horaa waxaa loo yidhi midba shaal ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wuushan togayaae, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Careeso, waxaa kaloo la yidhi majaa abeesa meel kaaley muulax muulax leeyihiin, maja abeesa meel kaaley muulax muulax leeyihiin.
Arbow, kalamaanay, war ma haysaaniine, ciidanka difaaca Puntland weli khawaarijtii Daacish firxadkoodii bay daba joogaaniin. Maanta u dambaysana 10 bay ka dileen baa la yidhi. Duqayntii hadda waddamada saaxiibka allaha Puntlandna weli way socotaa. Haddaba waxaan idin odhanahayaa: kudayo Puntland, kudayo siday cadowga u dileen.
War Kalamaana, adduun war kama haysiini. Shacabkii reer Falastiin ee baahida iyo duqaynta laysugu daray oo adduunyadu xataa inay u gurmato laga xidhay, Maraykan baa yidhi mucaawinaan siinahayaa. Kadibna dadkii baahnaa markay isku soo baxeen oo meeshii wax lagu siin lahaa yimaadeen oo carruurtii iyo dumarkii ka hadhay reer Qasa ay meesha soo dhoobteen, ciidanka Israa'iil baa rasaas dhulka u dhigay. Kadibna halkii bay ku laayeen meeshii wax la siin lahaa. Marka shirqoolka Maraykanka iyo Yuhuuddu inay isla fuliyaan baa ka muuqatay halkaas.
Aryaa Careesow, isugu tukub tiraarbo kaasuu tusaaleheed ahaa.
Warna miyoon wali siin lahaa arab oo meeli dhudhohinsin aragden lix qofood neef geel ee ka aamayaan intii walaalnajo Falastiin budo inti lindeedii liku kor dhamaaye iyoona fiirsadaan damiir humo ma aha.
War madayo, war mahay, sida Carabi waxay ku tartamaysaa Donald Trump lacagtan siiyaa kaa badan iyo tan siiyaa kaa badan.
Haa, jina warka saasahay.
Aryaadhaha, waxaa qase ka dhacaya mugaad aragto dunida Islaamka waxaa ka damiir roonaada kuwii gaalada ahaay, sababtoo ah heer Yurub waxay dhaheen Israa'iil waxaan ay waddo lama aqbali karo, xidhiirkana waa u jaraynaa. Maantadaanna Qaraabada Midoobay waxay dhaheen qalbigaa nala xanuunay waxa qase ka socda.
War Cabdullow, dunida Islaamku inta badan awalba Israa'iil xidhiir ay u jaraan lama lahayn.
Warbow Kalmaanay, war ma haysaanine, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid wuxuu yidhi Khaatumo waxay ka mid tahay Puntland, cid ka saari kadhaana ma jidho.
War Bashiirow, Khaatuma Puntland bay ka mid tahay, ma xilkiisuu ku ilaashanaya?
War reer Khaatumo hadda ka hor u jawaabay madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor iyo Maxamuud Caydiid waxay dhaheen raggaasu kama duwana Hindida Dubay ka shaqaysata.
Warbow, idinkaan war hayna, isla maanta wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur wuxuu yidhi siyaasiyiinta baagamuundada haddii waxay qaylin jireen wakhtigii doorashadu soo dhowaato, laakiin iminka waa wareeraan, wakhtigii oon dhoweyn bay qaylo sii bilaabeen.
War Bashiirow, Puntland ma waxay ka soo hor jeedaa mucaaradka Xasan ku qaylinaya?
War Bashiir, adii laftirkaagaan war hayne, Nairobi waxaa ku kulmaa la yidhi madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland.
Haye, ma arrintii Gooja Cadday ka wada hadleen?
Haye, ixtiraafak weydiyeena.
Bow, hadda Sanaag wax dhibaata ay kama jiraanin.
War SSC Khaatumo haddii Faratoonna yidhaha Somaliland bay ka tirsan tahay, Lugatoorna yidhahda Puntland bay ka tirsan tahay, xaggay aadaysaa?
War kalamaana warkaa naga dhex gelinine, Deni iyo Cirro wada hadal baa dhex maray baa la yidhi. Imaaraadkana soo abaabulay bay leeyihiin dadka ka soo hor jeedaa.
Obow, hadda ka hor soo idinmaan sheegin halkaa isbahays ballaadhan inuu ka soo socdo?
Oo malaasacaanoday u midoobayaan.
Aryaadhaha Samidee Cabdullana wuxuu yidhi: how mawaalax qofku qabsama qondhaani isku qabsadeen, mawaalax qofku qabsama qondhaani isku qabsadeen.
War kalemaanay war ma haysiine, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar wuxuu ka qayb galay shir Amxaaradu lahaayeen, wuxuuna yidhi Amxaaradu inay Jigjiga xil ka qabata xaq bay u leedahay, sababtoo ah way nala degan yihiin.
Armaqal, goormaa Amxaara Jigjiga soo degtay?
Obow, dhulkii Soomaalidu deganeed miyaa loo sii xalaalaynahayaa?
Aryaa tan oo kale arka oo Mustafa Cagjar muxuu rabaa Soomaalida halkaas degan inuu mooro duugo?
Oo kaali Soomaalida haddii badiyana langolisiyo berisheena langolisi inta degi doonaan?
Aryamadee, waxaad u dambaabaysaa mabay iyo bakoolaa bad leh.
War kalemaanay warkaan naga dhex gelinina, Mustafa markuu hadlaya wuxuu yidhi Ilhaan Cumar oo Soomaaliya baa Maraykanka senatar ka ah, sidaa darteed in Amxaara ay Jigjiga madax ka noqon weydaa xaq maahan.
War kalamaanay, adinkaan waxba kala ogayne, nin inuu waalan yahay inuu khiyaano wato aan kala gara waayey ayaa macawisleyda gobolka Hiiraan qabteen. Kadibna xaggaa ka timid markii la yidhi, wuxuu yidhi: Muqdishaan mooto $2 uga soo raacay, tuulooyin badanna waa soo maray. Sheeg tuulooyinkaad soo martay markii la yidhina waxbuu isku dhex dardaray. Qabiilkaaga sheeg markii la yidhi yaasa ugu darneed oo wuxuu yidhi ree Xamaraan ahay. Xamar dad ma dhalee, sheeg qabiilkaagaa haddana la yidhi. Muslinka Soomaaliyeedaan ahayou yidhi.
Oo ma sida Amxaaradoo kaluu raba xil in loo magacaabo?
War lanka haddii ari Muslim Soomaali ewa ahaa, maylin haysad gabaa'ilida Soomaaliya oo isla dheh wareegoba ku dheh beey.
War madayow, adigaan war hayne, qawaariijtana muslim bay sheegataa mana aha.
War kalmaani, waddanka gurihiisa ku waraadheene, meesha wiilka Soomaaliyeed bilada lagu siiyey waa Afrika.
War Bashiirow, yaa moog Soomaalidu inay adduunka dhan u kala firxatay?
War aniga waxay ugu darreed markaan maqlay jaaliyadda Soomaaliyeeda Jabaan.
Usbugahi hanganagadeena.
War Bashiirow, adigaan war hayne, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wafdi uu hogaaminaya Ruushka tegey, waxayna la shireen madaxda baarlamaanka Raashiya.
Haye, ma Ruushkaan haddana xiriir la yeela rabnaa?
War kollay saacad hanti wadaag la qaata ma joogno.
War mucaaradku waxay dhaheen xisbigu xisbigii waa u egyahay.
Waran kole adi waran hayne, mu'aaradka xisbiga koobiyeenba.
War kalamaanay, warka waa la waalateen, waana dhexaradheen. Anigu waxaas oo dhan idinma sheegine, wiilkaan idiin sheegay waa Cabdulqaadir Cumar Cartan, waana garsoori dhexdhexaadinaya ciyaartii finalka championka Africa.
Oo kaali hobus dhexdhexaad eeye, dadkona sheesankashee, dadkona eberkasii.
War maday, warkaaga dhex gelin, ninkaasi shir kama shaqayne. Waxaa loo aqoonsaday garsooraha sanadkan Afrika ugu fiican. Cayaartuu dhexdhexaadinayana waxaa dheelayey koox South African iyo koox Masri ah. Kooxdii Masaarida ahayd baana ku guulaysatay. Hadda isaguna biladii buu qaatay.
Haye, dhexdhexaad waana eraasi Afrika iyo Masar an shal eehane lankaas.
Waryaa, Koonfur Afrika meeqa Soomaaliya lagu dila ma taqaan?
Haa, wow nooga aarayay miya?
Warbow, hadda waydin aan garanayn, anigu sports baan kala hadlahayey. Barta, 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 barta ciyaaraha barta.